Inamadii waxaa naloo sheegay intay gaari ku xidheen inay balcabana saa u dhex jiijideen. Ee galabtii warkood markii wana soo gaaray jaadlayaasha gaari inta walaa saa ugu xidheen ay saa suuqa u dhex jiideen.
Cabsigelin bay ahayd.
Waan sii day Kanoola intan qoriga qaadaan ku jira, haddaad doonaysana ku noqo ciidankii berrihaan ku heli, haddaad doonaysana reerkiina qabo.
gaadhigaa lagu xidhay.
Lixle iyo baa ahaan kuwa operation kaa fulay lixlahan yare waa taqaanaa uu nool yahay imika.
Mahdi Nuur.
Mahdi Nuur taliya bileeska.
Lixle Nuur.
Waa isna oo gaashaan la dhaxaan filaya imika.
Ha, waa saldhigga. taliyaha saldhigga Koodbuur.
Waa gaashaan la dhaxaan taliya saldhig weyn. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay dambe 7dii oo 10 la meelaha ah.
Subaxnimo.
Haa, 7dii subaxnimo 10 la amba 7dii oo 20 la meelahaas ayuu bilaabmay.
Waad isku waabariisatay.
Waanu isku waabarisanay, dagaalku wuu bilaabmay, wuxuu socday ilaa iyo 1dii iyo rubuc Haa, 15 ciidan baa yimid markii dambe.
duhurnimo.
Waay uu kacay markiiba da waanu garanay inaan wax weyn qabin. Sidaad uu kacay buu Falastiin oo iga dambeeyey ayuu bartaa kaga dhuftay laabta, dib u dhac qorigi BKM kana silsiladii ayaa saa ugu duuban. Saalbadanu aniga igu riday geedkii oo dhan baa gogo'ay silsilada geed yaro wuxuu ahaa cufano dhirtan da'da yara qofka un dherarkiisa leeg.
Ayaa xeertay.
Maxamed Cali, Allah u naxariistay, korneylkeena dhintay Kaartaayuub.
Allah u naxariisto.
Ayaa halkan joogay oo saadka markaa loo dhiibay oo gaasha Allah sare ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Cali Dayib, mujaahidkii weynaadee raggii dalka xoreeyey u ahaa ee berigii korneyladeena hore waa nagii nasay radio qarsoodiya oo rakaalka ciidankaabay ka wada hadleen habkan baaqa laydhaa. Markaa wuxuu ku yidhi, war maanta idinku dhowdo afar nin oo sahankaa oo idinka idinku soo maqan, midna jabhadaha Ogaadeenka xukumo shaqshaqaani baa la odhan jiro, Ogaadeen buu ahaa. Wuxuu yidhi, hadduu Siyaad Barroo socdo lugaynaya idin soo marana, soo maydaan garateen? Haa baanu inteedba wejigiisa waan maqaan, ha taabanina buuri.
Ka dhuunta.
Ka dhuuntuna yidhi.
Ka dhac.
Amar weeyaan buuri, waa ka dhuumanaysaa.
Waan gartay.
Hadduu gaari teknikiida soo mara ka dhuunta, idima baan diranu wax ka muhiimsan oo aydan garanay maad idin dirto.
Taargetkiinu waa hawsha.
Taargetkaa keliya. Ciidanka waa khatar, wixiisu waa sir. Marka nin sahanka ku dirayo wuxuu ku odhanaya, hadduu madaxweynuhu kaa hor yimaado kuumaan dirin, ha taaban, waxba iga fashilmaya, ciddaan kuu diray baa ka khatarsana ciddaa ii qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo uu inooga warramayey halgankiisii qadhaadhaa ee uu u soo maray dib u xoraynta waddanka Cali Cabdi Xasan Warsame, Cali Walaalo. Qaybtii koowaad waxa aynu maraynay howlgalkii ugu horreeyey markii ay galeen, isla markaasina ay soo qaqabteen nimankii dhuxulayaasha ahaa. Soo dhowow Cali, halkaa inooga sii ambaqaad.
Waa si wanaagsan walaal. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamayaa Xasan Maal TV, Xasan Maal Lider, oo aan odhan lahaa ninkaas waa mujaahid, sababtoo ah waxaad maanta weelaynaysaa wax mustaqbalkeen iyo ummaddeena dhaxalo ah.
Aad iyo aad.
Raggii soo halgamay adood la mid baa tahay, waayo annaguna wuxuun baanu qabanaa, adna wixii ka dhinnaa baad buuxinaysaa. Marka horta waan idin salaamaya adigii Qadire Xasraku iyo ninkaa magaca weyn le qaaligaa isagana, saddexdiinaba waan idin salaamaya, waanaan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo
Waxaana waa isoo sharafteen aniga oo waad karaamayseen maadaama aad ii keenteen waraysiga.
Annaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Allaha ku karaameeyo.
Aan idin karaamaynayaa. Maasha Allah, idinkana Ilaahay idin karaameeya. Waxaan markaa ka bilaabaynaa maanta qaybtii labaad.
Qaybtii labaad.
Operationka labaad wuxuu ahaa dagaal aad u adkaaday oo aan ku dhaawacmay oo ay afar xaba igu dhaceen.
Afar xabo.
Afar wada socdaa ay weliba laabtayga iga dhaceen. Oo intusi kara iminkaan intusi doonaa. Kolkaa waxaan xeradii berigaa hore aanu deganayn.
Laabta Markaa wadnaha iyo sambabada
oo may dhanka midigtay noqoto, xaggan waa okay, waan intusiba. Xaggan urka jirto, xagga bidixdaa wax wali oo halbowliyo ku yaalla, hadday wadno tahay, hadday sababatay, hadday wixii oo dhan xaggan way bannaantahay, dhibaataba male. Dhaawaca waxaan u fadhiyeyba dhowr iyo 50 cisho ayaan u fadhiyey. Ayaan u fadhiyey. Markaa dabadeetana habeen baanu anagoo aniga iyo inaan Cabdi Axmed Dagaalo laydhaan ku odhan jiray, waraysiyo badan baad ninkaa ka qaaday. Ninkan kula isagii labadii nin ku calaamadiyey, isagii Cabdi Cali baa ahaa. Kadib dabadeetana Annagoo inankaa Cabdi Axmed Igale, inan Quraysh la odhan jiray, maalintii rita kuu sheegay oo dhintay, ilmaadeer ahaan oo halgankii ku dhintay.
Raaximiin.
Ayaan intaas racan Dabil Weyne tagnay. Goor gelin hore ah markaanu Dabil Weyne qadaynay, aanu qaadkii soo qaadanay, meel yar fadhiistaysnidhi, ayuu noo yimid Falastiini. Markaasuu yidhi ciidankiibaa howlgal u baxaya, ciidankii 20aad ee xagga Gaarabidhaan deganaa, Farweyne dushiisa ayaa howlgal u baxaya. Kolkaa inagu waxaynu ahaanaynaa raseef baynu ahaana, waynu daba joogaynaa, caawa berigaynu ka gudaynaa xeradii, iminka qaadkiina soo qaato, soo baxa. Halkii baanu ka soo lugayn, waanu meel kasta waanu lugayn jiray. Halkii baanu ka soo lugaynay xeradeedii, meel ku dhow baan iskaga qaylay reer oo shaah noo kariyey. Halkii baan iska markay maqribkii ahayd baan xeradeedii gallay, ayanu qaadkayga waxaygii soo qaylay. Marka waa aniga iyo Quraysh iyo Cabdi Axmed Digaale, saddexdeedaasaanu nahay. Markaan soo gallay baa ciidankii markii habeenkii ay soo wada hoydeen 8 markii ciidankii ayuu Falastiin fayliyey, gacmo dheeraa halkan soo fadhiistay. Wuxuu yidhi howlgal baa loo ayay u baxday, qoladii ayaa galab maqribka baxdaysa, inaga baxday 20aadoo Garabdhaan degan. Anagu markaa Madaweyn dusheedan deganay, xero Madaweyn u dhow oo masaajidka Madaweyn u dhexaysan deganay, oo halkii Maxamed Cilmi ka xukumi jiray Sayid Cumar oo dhana ayaanu degannahay. Gacmo dheere markaa habeenkaa jooga xerada. Marka Falastiin wuxuu diyaargaroobo 34 nin oo xul ah ii diyaariyey buu yidhi. 34kii nin ururka iyaga koobaad ayaa markaa halkaa deganoo taliskiina la degan yahay, saddexaad iyo labaadna hareeraha inaga xigaan. Ururkaygii koobaad baa deetana 34kii nin baan ka mid noqonnay, aniga iyo Cabdi Axmed Digaala iyo nin halkaa beri dambe inaga dhinto, Dhargiye la odhan jiray, oo operation-kii markaan maalintii kuu sheegayay nagula jiray. Rag fara badan baanu ahay oo iminka raggan magacyadoodu soo wada koobi kari maayo. Rag badan bay ahaan, 34 baanu ahay. Faysal Axmed Caydiid oo isaguna halkaa igula dhaawacmay, Murmuro oo isaguna halkaa igula dhaawacmo, Ismaaciil Faqash ilmaadeer ahaayeen. Faysal Axmed Caydiid waa inka Ingiriiska jooga, waraysiyadaadii hore dhow ku jira ee uu kaaga sheekeeyey, oo imika Ingiriiska degan, iyo aniga saddexdaasaa dhaawacmi doona. Marka qoladii halkaa intii tegay Cadaroosh kayn yaroo ka sarreyso, geed dheer laba jiq weyn dhulkaasi, ayay habeen walba intay salaada soo kal lahaan ayay geedkaas meel salaanay u sameeyeen, inta koraan ay dusha sare 10 ninba geedka hoos fadhiyi jiray, ninna wuxuu fuuli jiray halka u sarreysa. Marka waxa xuduudaha ka soo tallaabaya oo dhan deegaanka ah ayay ilaalin jireen. Kadib geedkii ayaa nimankaasaa la doonaya in la qabto oo unug taayir. Cadaroosh bay aroor walba ka soo baxdaa, meeshan waa u dhowday dee, meel 2 kilomitir iyo meelaha u jirta iyo 3 kilomitir bay u jirtaa. Balliyada Mataanaha la idhaa. Haa, balliyada Mataanaha ayuu geedkaas ku eg yaalla, waa kayn jiqa. Kadib xadkiina in yar buu ka sarreeyaa. Halkaasay fuuli jireen, waa meeshay ka ilaalin jireen wixii deegaanka oo dhan ka tallaabaya, oo meel dheer ilaa dhowr iyo toban kilomitir baa geedka laga arki jiray hadduu qof tallaabayo, xadka ka tallaabayo, waddadii baa qoran. Geedkaasaa la waa nimankaa laga mamnuuca, laga xaaraantinimeeyaa oo lagu laayaa si aanay dib ugu soo noqon. Kadib arrintii waa naloo sheego, waxaa la yidhi urur yaroo koox yaroo 15 ilaa 20 oo 20aadaa gelaysa. Meeshay usii gelayaan markay aroortii salaada geedka fuulays yidhaahdaan bay leynayaan. Marka Cadaroosh baa u muuqdo, waxaa jooga laba beebee, dhowr baroon, ciidan aan xisaabba lahayn. Wax deganaa laba urur ayaa deganaa. Nin waxa Siciid Tutoone la odhan jiray oo Majeerteena, qoladii SDF ta ka soo noqotee, ayaa ururka xukumi jiray ciidanka halkaa degan Cadaroosh. Siciid Tuutoweyna markaas soo diray oo dee jabhadahana yaqaanayoo xagga annaga berigii hore raggi naga soo galay ahaa ee SDF tu markii ay
Cabdimadoobe barnaamijyadiisuu ku jiraa.
Sax, oo kaa Siciid Tuutoweyne. Kadib inaan imika halkan taraafigadeena ku jira oo isagoo nool ay igu dambeysay ayaa ka mid ahaa ciidankan wadada qolada Cadaroosh ayaa ka mid ahaaba. Berigii dambana inaan ka isbaran doonaaye, wuu noolaya maanta. Berigii dambe halganku ka qayb galay ee dalka lasoo galay. Kadib deetana 10koodii iyagoo socdo, 12koodii bay geedkii siraan fuula. Halkanna unugtii laba isku qaybiyeenoo qolo way ka yar dhunteenoo way isqariyeenoo xaggaa hore soo dhaafeen bay dhir bay beerka dhigeen. Qoladii geedka ag fadhiday markay siraahaan kora unbay xabadda ku bilaabeen. Labadii ninee meesha ugu qiimaha badnaa, laba ninoo aad SNMta ay weliba mid Sanyaro la odhan jiray aad uga qaylin jirto deegaankeenna ahaa, oo nin saban lahaan jiro oo laga lug bixi waayay ahaa. Fuuladay sirhaan qori sabano 7 mar ku jiraan basitay. Sidaa markuu geedka guddiisa ugu tiiriyey ayay laabta kaga dhacday. Kii kale daba taagnaana way ku dhacday.
Labadii dhulka oo dhacay, intii kale labana saddexna way dhaawacmeen, way yaaceen. Ciidanku meelay ka dagaalami karaan ma xaggan iyo xaggan ba xabadda ka soo dhacday oo la dul taagan yahay. Xabad intaan ridin bay meesha ka yaaceen. Labadii qori ay siteen markiiba inamadii baa ka soo dul furtay, booshkii buuxay iyo qorigii sabanka ahaa iyo qori caakay ah ayay ka qaateen. Lixle iyo baa ahaan kuwa operation kaa fulay. Lixlahan yare waa taqaanaa, uu nool yahay imika.
Mahdi Nuur.
Mahdi Nuur taliya biliska.
Lixle Nuur.
Waa isna waa gaasha alla dhaxaan filaya imika.
Ha, waa saldhigga taliyaha saldhigga Koodbuur.
waa gaasha taliya saldhig Weyn. Lixle ayaa watay unugtaa halkaa gashay, isagaa u madaxa ah. Marka 20aad bay ka yimaadeen, iyagu way iska baxeen markiiba. Marka annaga raad carree baana lagu talagalay. Marka ay iyaga baybayadii iyo wixii oo gurmada daf soo odhanaya ciidankii ka reebi lahaa ayaanu anagu markaa nahay. Markaa kayn iyaga ka yar dambaysa oo jiqo halkaasoo geedkaa dheer dabadiisa ah oo mataanaha hoosteeda ayaan ku jiraa. Waanu sanqadhegaysanaa. Markii boogtii iyo bacdiiba waanu soo kala baxna. Markiiba labadii beebe iyagu way iska baxeen nimadii iyo meel bannaanoo dhinaca naga yar xigta oo halkan inimada lagu leeyahay xagga ka yar xigta bay beebeyada dhufteen oo xisna horgooya daf un bay noo soo yidhahdeen. Annaga xaggan iyo xaggan waanu ka xignaa, daf un bay noo soo yidhahdeen. Saada noogu soo baxeen baa xabadii sabanka reer dhergiya ku riday. Halkaa turuska hore ka yar saniftay, way noqdeen, way kala jeediyeen. Kayntaa dambay galeen meesha oo dhulkayno tiknikadu waxba kaama qaadayso, hadday kusoo dhowtaan qabanaysaaba. Dib ba u baxeenoo saddex gaadhiyo, laba gaari waaweyn oo ciidanka infantryga cabdiroosho dhasina ayaa bartaa kaga daadiyey. Bartii beebeed dib ba u joogsadeen, way ka dambeeyeen oo halkii bay ciidankii ku rogeen. Sidaaday u rogeen ayaan xabaddii isku bilownay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay dambe 7dii oo 10 la meelaha ah.
Subaxnimo.
Haa, 7dii subaxnimo 10 la amba 7dii oo 20 la meelahaas ayuu bilaabmay.
Waad isku waabariisatay.
Waanu isku waabarisanay. Dagaalku wuu bilaabmay, wuxuu socday ilaa iyo 1dii iyo rubuc Haa, 15 ciidan baa yimid markii dambe.
duhurnimo.
Iyaga Faroweyne oo laga soo gurmaday, Garigol ciidankii joogo ka soo gurmaday, ciidankii joogay Saylow ka soo gurmaday, ciidankii garhka iyagoo joogo, ilaa afar shan gurmad baa u yimid. Annagana Xarshin gaadhigii taagnaa tiknikada ahaa bartii buu iigu yimid anoo dagaalamaya. Saddexdeedan dhaawacmay, midna lama qaadine, Ilaahay uu inoo fududeeyo. Waxba ma dee anaa ugu weynaa, afarta xabadood halkayga yaalla imika tusi doono ayaa igu dhacay. Faysal Axmed Cidiidna gacanta ay midigta ay kaga dhacday halkaa cududa oo ay jiidhaysay. Inankii murmurana halkaa inta kaga dhacda bawdada ayay saa unba u jiidhayso, waan xidhnuun. Baandhaysidii balaastarada iyo kii macal xabagta halka macadawada ay halkaa kaga taallo. Bacdi malgoysa macadawadii ood ku dhejinaysaa. Annagaas anaabas jeebka ku sitay, inan waliba isagaa gaar u sitaa.
Adiga afartan xabadood markaa way kaa baxeene, kumay dhex fadhiisan?
First aid May, saasa qorigii baa u haystaa, saama u shiishaya. Halkaa kilinkiladeeda ay ka duseen.
Ayay ka baxeen.
Halkaa imkayd ka tusi karaya. Hadaa la idhaa ay halkaa idka tusi karaya, halkaasay iga baxeen. Markaa gacanta way hoos mareen. Haddii ay gacantaydu saa ahaan lahaydna gebigeeda waa goy lahayd. Waa dhowr iyo toban xaba jaakeedkaygii, 18 xaba laga tiriyey.
Haa, wataa.
Halkaa ma ka muuqdaan?
Haa, soo sumgalay.
Saddex halkaasay iga dhaceen, midina waa ta sawn yar sarta ayaa ka hooseysa halkaa weyn, saddex bay iga dhacay. Midina taa yar ka hooseysa marata taa, taasi way yara jeexduun, kuwaas gudahay galeen. Mid waa layga soo saaray, labadii kale ilaa way dhaafeen.
Markaa dhaawacaasaa kuguna horreeyey kuguna dambeeyey.
Dhaawacasana Waana operation-kii labadan galo. Hawshii halkaasay kasii socotay. Markay 11-kii iyo rubuc ahayd ayaanu dhaawacmay, aniga iyo labadii inana kalaba. Gurmadadii ayaa nagu soo gaadhay ciidanka iyagiina ilaa xeradeedii saddexaad, labaad, meel wal ilaa ciidankii deganaa wadabari sideeda gurmadkii bay imaad. Labadii tiknikadii baa timi Xarshin joogtay oo araba saqaar ka yimid, halkaa iska joogay unba dagaalkii marka maqlay soo dhaqaaqay. Sayid Cali baa ahaa, laba gaari baa ahaa, gaari sikaawa iyo jiib, way ka qayb galeen. Gaari yaroo annaga aanu lahay now ka soo qayb galo ciidanka iyagu. Walaadee tiknikada beriga hore Sayid Cali oo keliya joogi jirtay. Kol meel kasta oo ciidanku weerarayo, habeenkaas la soo rari jiro, guutada meel weeraraysa unbay la degi jireen. Mid waxay ahayd guud ilaa dalka la soo geliyo, dee gaadiido badan oo kale aynu heli doono. Hal meel unbay oo rabasay deganaan jireenba. Marka bari dagaal operation laga diyaarinayna xaggaasi qaban jiray, marka laga diyaarinayo galbeed guntiina halkaasay tegi jireen. Kolba inta loo diyaariyo unbaa guuri jirtay. Markaasay celiyo dagaal walba way ka qayb geli jireen. Niman hawsow jaro oo adag waana nimankii
Sanadkaasina markaa waa 89-kii.
May, sanadkaasi waa 87-kii weli. 87-kii baa jooga.
Ayaa jooga. Waa sanadkii aanu furimaa baanu ku cusubna.
Waa idinkii 86-ka
86-ka waa naga soo baxnay.
Baxay.
Haa, oy sanadkaas saasuu nagaga dhammaaday.
Sax.
87-kii waa bilaabmo bilii ugu horreeyay bishii saddexaad inay ahayd baan jecelay. Ayaantii imika toos uma garanayo, maalin Arbacaa bay ahayd, weli xasuustaa. Kadib deetana waxaa halayda qaadaa la yidhi war diidnay. Maxamed Cilmi baad gaadhigiisii yaraa noo keeno, oo yidhi inamada dhaawaca ayaa la qaadaya. Mayi bay yidhahdeen, tegi mayna baanu nidhi. Waanu ladanahay. Markay 12-kii dhacday ay waa waxoogaa dhiig badanna dee naga eriyo ayuu deetana Maxamed Cilmi gaadhigii qasab nagu saaray. Inankii darawalkii buu dhibo suu qudhac raamaale meel kasta kastaa joojin. Dhakhtarkeennii Ismaaciil oo Sayid Cumar, inan farmasi Sayid Cumar la odhan jiray haysan jiray oo imkana dhakhtarka weyn kor haysto Ismaaciil la idhaa, Ismaaciil yarka gaabina cas. Waa nin mujaahid weyn ninkaas. Ninkaasaana dawey 12 qodob baa lay tolay. Halkii saddex bay iga dhaceen, halkii kalena saddex qodob baa lay tolay, halkayna i jeexday 12 qodob, lix hoosta oo muruqan gacantaa go'ay. Gacantaydina way shaqayn weyday markii dambe. Markaanu kacnayn gaarigii fuulay, gacantaydaas way shaqayn weydayba, way iska dhacday. Show lafuu ma qabtaan waxba. Muruqa waxa muruqa halkaa taaba gacantaada. Muruq waxa jira sida waa show isaga Way go'een labaduba.
Muruq iyo seed wada socda.
Ila saddex boo beeke amaa maray. Inan ninkan igu dhuftay rasaasta geedkan xaggaa kaga jiray aniga iyo taliyahaygii Falastiin, taliyaha ururkii, iyo Cabdi Saynabay nebiga nin la idhahdo Ayuubaho boqoraho Cabdi Sheekh Saxaaq buu la baxay oo la idhaahdaa, oo halka BBC gu joogaa, u noolyihi maanta, waana ciidanka qaranka. Dhinaca bidixdu iga fadhiyey Falastiini. Geed weyn oo dhabarkayga ah ayuu muuf xabadda kama fadhiisan, jiridiisaa isugu toosiyey ayuu shiishiyaha buu ahaa. Wuxuu dushu ka tooganayey kuwa ka kor u kaca iyo xaggooda iyo kuwa ku soo biiraya xagga dambe ka soo gelaya ciidankooda, iyagu halkaa dusha ka togtooganayay oo halkaa dhabarkayga. Anna geed yaro gaaban oo cufumar, geedka xagga dambe ijaar yar baa ka yar madha, qeyr yaroo ma garanaysaa. Ijaarka laftiisuba ii soo galay mid qorisaa u laalaadsanaya. Marka maan arkayno aniga geedkan iyo geed kaloo ku xiga iga gudbanaa xaggan xaggaa wejigaygan midigta kama imana dhanka bidixda ayuu markii hore oo deedna halkaasu ayaa yar bannaan noqoto u mari kari waay. Dhirtiibu soo dhex galayoo ijaarkanbuu ii soo saaray bahalkii oo dee intuu inoo jira maarata imika gida inta kursigaan leeg ayuu ii jira. Waa geedkan weyna cufurun baana kala qarinay. Markii hore toos baan isu aragnay, xabad baan ku dhuftay oon ku dhaawacay. Waay uu kacay markiiba da waanu garanay inaan wax weyn qabin. Sidaad uu kacay buu Falastiin oo iga dambeeyey ayuu bartaa kaga dhuftay laabta, dib u dhac. Qorigii BKM kana silsiladii ayaa saa ugu duuban. Saalbadanu aniga igu riday geedkii oo dhan baa gogo'ay silsiltaa. Geed yaro wuxuu ahaa cufano dhirtan da'da yara qofka un dherarkiisa leeg. Geedka gebigiisa saasuu igu soo daat nagu soo daatay aniga Cabdi Saynabi nebiga. Dhergeela sabankiibu istaago dhinacaas iga xiga. Dhergeela xabad sabanuu ku rido in yar uu la waayay, laakiin ninkii Falastiin baa toogtay. Inankii dirqi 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 bay nagaga jiitaan, annaguna ku kacaan isnidhi halkaa. Markaa halkaa yara noo dhaxaysa labada geed baa bannaan ah oo qofku ma badbaaday hadduu hore u galo keligii.
Marka 1dii duhurnimo ayaa laydin
1dii oo aniga labiyo tobankii iyo rubuc markay ahayd ayaa Gaarigii lasoo joojiyo, la yidhi waa dhigbaxay nimankana qaad.
ayaa lagu qaaday. Deedna qudhax raamaada.
Haa, oo kolba balastarkii wuu yar qoyayaa, waad furaysaa, haddana ku kalaad ku xidhaysaa, kolkuu qoyaan ku yar bato ma celinayo moogte. Sidii baan gaarigii ku fuulay. Dagaalkii 1dii buu dhammaaday, intaasuu naga dambeeyey. Waxaa ka qayb galay afar gaadhoo technical: Dabayluuna gaarigii ka yimid, kii Xarshin ka yimid iyo gaarigii Quraca ka yimid. Saddexdaa gaari midna mid mooge, saddexaas waa technical, midna annagaa haysan jiray ku yaroo xeradayada ahaa. Afartaa gaari technicada ka qayb galay. 1dii buu dhammaaday. Labadii qoloba toddoba nin baanu ka dilaano. Aroortii laba ma ka dhinteen qoladii hore sahankayd ma ka dishay? Annaguna toddobaanu ka dilay.
Sagaal baa ka
Ciidankii ururka SNM halkaa ka dagaalamay, ku gurmad ku yimid iyo ku kale, saddexdaydaas unbaa dhaawacmay. Wax kale oo na soo gaadhay haba yaraatee ilaa qoladaa aan kaga imid xabad dambe qof may taaban. Allahu naxariista Murmuna nimanka way naga hooseeya u dhinto dagaalkii Hargeysa ku dhintay dheerko Ismaaciil Faqash beel maadaraha magaciisa saddexan ma hayo Ninka Allah naxariistiyo.
Allah naxariisto.
Murmuna odhan jiro magaca dananaystu magaca kalu lumiyaa, magaca kalu kaa tuuraya moogtay. Marka operation halkaasuu nagaga dhammaaday.
Waay, 2 biloodoo 5 cishala aad u fadhiday
Ayaan u dhaawacnahaa oo muruqa.
Intaasi kadib markii aad soo dhaawac kacday, maxaad xasuusataay oo kale aad howlgal fulisay?
Waxaan xasuustaa Iyadoo maalmaha aan sound horta waxa halkan raacinayaa maalinta aan dhaawacay Arbacay ahayd. Arbacada arbacadeedii ayay Balle Cabale ku ururiyeen ciidan bad ah Oo laba guuto laga soo riyo sayla cadroshba laga keenay xagga laga waxay nimanka mar aynu xadka ka yar durkin. Xeradeedu waa tan Ismaaciil kuu sheego, xadka dawa u muuqataa oo xerada Hargeysa laga soo weeraray. 2 kilomitir may gaadhayba. Ilaa kilomitir iyo 70 bay ayaaba de meel dhulkaa daba kaynaho dhul ay dee u taag waayeen buu ahaa. Aynay naga saari kareen oo gaadiidkii ma shaqaynin. Marka waa labada fatirna ku kala adkayn sideeda horeba. Ciidanku waa ilaa barigu ururku yaraa 10 nin halkay maraan dee lagama daba tegi jirin hadday dhulku kayn leeyahay. Baalkan beebeega leedha baa dhib badan lahaa, baalkaasina bannaanku shaqeeya. Haddii dhulku kayn wax alla wax uu ku yeelaya ma jiro, waayo isagiiba dee in gaabaan taariikhda waa u soo dhawaanaysaa, waa u soo dhawaanaysaa.
Geedahaasa kaa Waanad u dhuumanaysaa.
Waanadu dhuumanaysaa, kuma arkayo. Isagu ban buu wax kugu yeeli karaa. Meel uu geedkeedu waxba aan geed kaa qariyaa jirin wax kugu yeelaya. Kadib deetana maalintaa maalinteedii ayay ciidanka ay ku ururiyeen Balle Cabane ayay soo kalihiyeen. Ururkii saddexaad ee anu koobaad baan hayna xaggaa naga xigee Wadabariis deganaa. Wadabariis sida iyadanoo kale u jiraan iyaguna adigu ilaa 2 kilo in yaroo bannaan, 2 kilomitir iyo bar bay ururkaygaa saddexaad ka yar dambeeyeen. Oo laftaa beriga aanu talownay halkii aanu sii marnay laftaa yaree markaad xadka taagantay Wadabariisna waa tan xadkii laf yaro bannaan ba halkaa ku taala. Laftaa gunteedo dhanka bariga xigta Cadaroosh, xagga xigta Balcabane ayuu ciidanku kayntaasu deganaa, saddexaad baa deganay. Maxamed Cilmi iyagu markaa la deganaa habeenada ah oo halkaa la joogay. Waa la ogaaday in xaggaa naga soo wareegaya, saas talisku u wareegeen. Kadib deetana aroortii baa lasoo weeraray ciidankii. Salaadii waxa lasoo weeraray aduu xilli intii ay soo socdeen ilaa yar bay soconeen, guuxay baabuurtii bay dee markay soo gaadheen halkaa ay soo gaadheen dergadii reewada bariis ayay koox qolo yaroo sahana oo saddexaad dirtay ayuunbay barta ku kulmeen. Oo 15 ah ururkii saddexaad baa diray. Ismaaciil ina la idhaaba bekemka u siday waa Ismaaciil, waa imka waa caaqil. Waa Ismaaciil Xaaji Wareer.
Ismaaciil Xaaji Wareer.
Waa caaqil imaka, reerkoodu caaqil iyo habiiba caaqil ahaan jiray. Ninka Ismaaciil baa markaa bardaloolka u siday ciidan ururka ayra 15-ka. Markiiba dee warkii waa lay keenay. Kadib dabeetana dagaalkiiba halkaa kaga bilaabmay. Markaa halkaa yaray isugu soo galeen waa kayn, waa kayma jiqaho. Iyaguna waxay halkaa kaynta waxay u mareen xagga banaanka ma mari karaan. Halkii dagaalkii oo ka socda waa saddex beebeba meesha markaa jooga oo iyo inamadii iyo dagaalka xabadii halkaa ka socoto ayay tiraan ciidankii saddexaad u gurmada inamada ururkoodii baa tiri u gurmada. Halka yara udhaxaysa waa bannaan. Kooxdii labaad markay sidaa bankii usoo gashay ila shayaday ka arkaan inbuu beebe halkaa taagnay xagga ka wareegay. Xaggaa intuu ka wareegay ayuu xaggaa ka soo wareego, halkaasoo kale muu kaga soo booday bar bannaan nimadee maraya, geed geed yar mooyaan wax kalaba lahayn. Sida inankii u kooreeyey, inankii sabanka siday ayaa sidaadu qorigii u soo rogay siru kufay. Sidaa markuu sir u soo deji qorigiisii ayuu saa u turunturooday. Saddex afar inan baa inanka xaggaa ka xiga dhexduu socdaa isagu. Saddexdii buu laba saa u soo jiiray, laba inanoo labadaa inan mid Maxamed Cilmi Galaan baa adeeru ahaa. Ina Cumar Fuul iyo laba Suul baa la odhan jiray, labadii Cabdilla Sacad baa mid taliyo kooxdaas uu wato taliyo ahaa oo nin Ismaaciil Xabe la odhan jiro khatara buu ahaa oo 100 operation ka fuliyey dhulkan laamiyadan iyo dhulkan oo rag badan gudaha ka soo afduubay oo aad neec caano la Ismaaciil Xabe waxaan u qori jiray waa baryaba wixii ururkaasan ma howlgal ay sameeyeen ay buugaag buu lahaa intaa la leg wax alle wax halganka waa ninkii diyaarinayay buu ahaa.
Way dhinteen labadiiba.
Waana geesiyana waa Allah naxariista aabihii Jabuuti iyo Hargeysa buu deganaayo. Ina waxa la odhan jiray Ismaaciil ina Cumar Fuul baa la odhan jiray.
Ina Cumar Fuul.
Ismaaciil Xabo. Xabo.
Ismaaciil Xabo.
Magaciisa naanistiisa wataa taasi dadku aad u garanay.
Allahu
Kan kalena waa ina laba suulo Maxamed Cilmi Galaan baa adeeru aba.
Beebeegii baa.
Beebeeg labadaba korkuu ka jaray. Saas u dulmariyay de waa bannaan. Inankii sabali waa kan dhacay ka waabin lahaa magaranaysa. Inankii ku xigoo Naasir xagga farrees matar ahaa ayuu saa uga dulboosiyey isagana. Marka Naasir intuu labadaa jiidhayaba wuxuu haleelay geed yaroo gaaban oo laana oo aan jirid ka celisa lahayn oo xasabuu xagga sha kaga gabado geedkii iyo isagaba. Saasoo geedkii musaa ugu jajabiye qodaxdii baa wada mudday, qorigiina dhinac buu kaga joogsado u jabiyey. Sidaa markuu beebeegi Naasir markaa halkaa beerka ayaa ku hagaagso taayirada kuma dhufan geedkii yaraa ayaa magarasa Ilaahay ku badbaadiyey. Qodaxdii baa wada muddo saaun buu yar bururiyo dhulkuu ku cadaabiyey. Inankaasina wuxuu ku dhintay airportka, wuxuu dhintay 90-kii.
Dagaalkii dhadada.
Dagaalkan magaalada u dambeeyey 90-kii.
Ee dhadada.
Ee dhadada ayuu airportka qoladii ay halkaas ku dhintay. Dagaalka dhadada ceeryaanta ku dhiman doona, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Ha oo teknikadu berigaa dambe waday baa halkaa ku dhintay. Kadib Naasirna saasuu jiray.
Markay sidaa bebeeg u soo jiiriyey ayay afantarigii daba yaacayay ayaa labadii inan ee uu saa taayirka u soo mariyey intay saa u qabteen bay bebeegii saa dusha uga tuureen. Inankii sabanlaha baa xabad ku rido meelaha qorigay ka yar saniftayoo markuu dee gurguurtay dabada dhulka dhigay ayuu xabad ku rido dee u degdegayo meel bay saa uga yar taabatay, way dhaaftay bebeegii. Deetana markay labadii inan qaateen ayuu siri kii kalena qaad. Inankii intuu qorigiisa shubkaa qabsaday Naasir Cagaf ila uu nool yahay, wuxuu arkay inaan waxba qabin, taariikh kuma jirto, geedkunbuu saa ugu yar burriyo, qodxun baa wada mudsan ayuunbuu booday, waa ka xaggii kaynta ka galay. Dee inankii sabellaha in yar dee dadkii dambe saa markuu geliyey bay ka carareen. Labadii nina way sitaan, labadii inan ballac banisaa kula tegey. Dagaalkiina in yar dabadeed u dhamaa. Dagaalkaas dee wuxuu socday gebigeeda 45 mirir meelaha. Dagaal markii gurmadkii aslaamtoo dhimiday, gawaadiidkii yimid ee ururkaygii koobaad tegey ee saddexaad oo dhami soo gurmatay, maxaa Cilmi galaangalay gaari yaroo barono kayra xabadda dhuunta laylaad maqashay marka ciidamada qaranka gaashaanla sare ayaa rida ka ahaa.
Ha, waan
Gaari yaro barono Sayid Cumar baa lahayd, waa gaariga keliya lahayd. Xabadda dhuuntu markuu saddex midh gaarigii intuu Maxamed Cilmi saa beebeeyada arkeen ku rid yidhi, ay saddex midh qorigii ka dhaceen buu qorigu istaagay shag. Markaa beebey ugu xidhay inamada waa markuu jiidhayay baanu isnimeen ka gaarsiiya saddex midhoo dhac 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 maydh wuu istaagay sho cillad yar baa ku jirtay, midh afraad way ka dhici wey. Inankii baa qorigii furfuray. Dagaalkii hor socda way arkeen, markuu arkeen gaari tiknikadina meesha soo galay, nimankii dhagac bay ka siiyeen oo ciidanka o dhamna soo gaadhay, ilaa laba nin bay sitaane iyo qoryahoodii. Toos bay Balcaban u tegeen. Inamadii waxaa naloo sheegay intay gaari ku xidheen inay Balcaban saa u dhex jiijideen ee galabtii warkood markii wana soo gaadhay jaadlayaasha gaari inta walaa saa ugu xidheen ay saa suuqa u dhex jiideen. Wuxuu licawaan bay hadleen. Mayd iska daa, ka dhaawacaanu qabanaan u martaaban jirin.
Cabsigelin bay ahayd.
Kanoola waanu sii day.
Gaadhigaa lagu xidhay.
Kanoola intan qoriga qaadaan ku jira, haddaad doonaysana ku noqo ciidankii berrihaan ku heli, haddaad doonaysana reerkiina qabo.
Iyaguna gaadhay dabada
Iyaguna gaari dabada ugu xidhi jira. Labadeena daba bay dhinteen oo taayirku ku dilay. Maxaa waaba mayde, may halkaaba iska dhigaan bahalo iyo quraanjada cune.
Maya, cabsigelin bay ahayd.
Dadkan shacabiga abaa inta la shiriyo ayaa la tusi jiray. Oo ku Hargeysaba ka samayn jiray 84-kii iyo nimadii meelaha laga soo helay dhaawacyadooda oo kuwii saasoo kale ku sameeyeyba. Kadib kaasina intaasu ku dhammaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waan soo bogsaday. Markii aan soo bogsaday ayaa waxaan galnay xeradaydii baan imid. Inamadii kalena waxay ka soo reer midna 15 cisho, midna 10 cisho. Faysal Axmed Caydiid iyo Gacma Dheeraa. Maalin anoo xeradaba jooga anuu ayaa Cabdi Axmed Dagaaliyo dhowr inan ay xagga quraca tegeen, qurac ramaloo yar qaqaylaa tegi jiray. Ayuunbu Gacma Dheer isagoo gaarigii Maxamed Cilmi wata five lii buu la kulmay. Waaryaadha inakaan howlgal baa jira inakeena. Marka waxaan muddo yar baan soo maqnaa ama dhaawacaygii waxa ka dambeeyey wax bil iyo xogaaba ka dambeeyey. Xeradaydii buu isagoo gaariga saa u duulaya ayuu keenay, ayuu yimid. Waa anagoo qadayni markaa oo qaadadkii waxayna noo yar maqmaqan yihiin xagga masaajidka iyo meelahaasna looga keeni jiray oo ragna iska yar saxsaxeen ayuu saa soo taagay Maxamed Cabdi. Waa kowdii iyo barkii meelaha. Cabdi iyo buri soo dega, ururka koobaad fayliya buu yidhi. Waa la fayliyey. Saa markii loo fayliyey ayuu yidhi 15 ninoo xula oo gudaha u diro ayaan doonayaa, oo waxaan u dirayana markaan xerada ka saaraan u sheegaya waa wax aan hubo oo imika aanu ka wada hadlaynay buu yidhi. Dadkaygii ayaan imika wada saddexdu gaarigaa soo baxay buu yidhi, waa qabanaysaa 3da galabnimo. Ciidanka o dhan kaa uu sheegay ayuu gaariga halkaa ka soo baxaya. Afar saraakiilaa la socday yidhi, laba waa gaashaanleer sare, mid waa kabtan, mid waa laba xidigle, inta kalena waa ilaaladoodii. Gaarigaasi waa ama waa Land Cruiser ama waa Land Rover, gaari pickup inuu yahay baan ogahay. Shidaalkii baa loo qoray buu yidhi imika gaariga. Bal haddee Maxamed Xasan Gudee waxaan is yidhi malaa awliyo ahaa anu waxyaabaha aan ku arkay horta nin sahanka gobollada waqooyi, nin sahan Maxamed ku gaara waa la waacid. Xabashidaa u shaqayn jirtay iska daacid kale, nin laga fajacay buu ahaa, xaggaa takhasus buu ahaa oo dadku diranaya xitaa lama garanayn, lama ogeyn, ciidamadan oo dhan way u shaqayn jiray. Maxamed Cali, Allah u naxariistay, korneylkeena dhintay Kaartaayub Ayaa halkan joogay oo saadka markaa loo dhiibay oo gaasha Allah sare ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Cali Dayib, mujaahidkii weynaadee raggii dalka xoreeyey buu ahaa ee berigii korneyladeena hore waa naga nasinay beri dambe markay saraakiisha badan inoo timi waa hadhow baan kugu dari doonaa iyada.
Allah u naxariisto.
Kadib deetana Maxamed Cali baa show raadiyo qarsoodiya oo rakaalka ciidankaabay ka wada hadleen habkan baaqa laydhaa.
Markaa wuxuu ku yidhi, war maanta idinku dhowdo afar nin oo sahankaa oo idinka idinku soo maqan. Midna jabhadaha Ogaadeenka xukumo, Shaqshaqaani baa la odhan jiray, Ogaadeen buu ahaa. Midi Mareexaan buu ahaa, midina Majeerteen buu ahaa, laba Xidigluna Ogaadeen buu ahaa. Lix askarina oo ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi sayla soo gaadhaan kolley halkaa beebee baa ka kaxaynaya buu ku yidhi. Idinku afarta wixii ka bilaabmaa hal dhulkiinni yaan laydinka waayin, dhulkii meelaha geli jirteen waad garanaysaa. Marka meel saylo u dhowo dabataxanda laydhaa cashuuraba oo baaburku xitaa wuu ka dusi jiray berigii hore oo xaggana waa kaynjiqa, xaggana waa kaynjiqa, ayaa markiiba waxaa la yidhi war meel dalyaqaankii ciidankuyo wuu joogaa, waa Khadar Cali Sabayse weeyaan ka dalyaqaanka iyagu dhulkaa geelu ku raaci jiray berigu yaraa, geed iyo geed buu yaqaan. War halkii kaynta ahayd ee berigii Yuusuf Cadiye galeen ururkeennaa labaad ay ka soo qabteen Cabdi Caydiid, soo ma garanaysa? Markaasuu geed geed baan u garanaya ee istaraatiijiga ahayd. Kolley beebee bay soo kaxaysanayaan, ku soo dar buu yidhi nimanka inamada. Markaan 12 xaggaa ugu baxnay saddex Qadar ku jirana lagu soo daray. Waa Cabdi Cali, Cabdi Cali Maxamed kan kuu sheegayay. Waa Cabdi Axmed Digaale. Waa Mucjise Xasan Nuuro sbeer baarka maaragtay Alnuur laydhaa ku yare walaaliyin Mucjise laydhaa, timuun baa ka daadan jiray berigaan jabadii joognay oo naga yaraa, aad nooga yaraa.
Waa Mustafa Xasan Nuur iyo
walaalkii oo yar Cabdi Xasan Nuur baa laydhaa, isaga Mucjisay dadku u yaqaana, waa magaca timahana ka daadan jiray berigaan qaaxa joognay unbaa habeen habeen isagoo xiiran buu soo toosi jiray, beri dambe soo bixi jiray. Marka Mucjise annaga bixino, magaciisii hore Cabdi Xasan looma yaqaanba, ilaa imika Mucjisa loo yaqaan. Wax cudurana timaha kama heli jiray, Camar Ilaahi ba. Kadib deetana Cabdi Xasan Nuur iyo oo Mucjise ah iyo Cabdi Axmed Digaale iyo Cabdi Dheero iyo waxaan leeyahay Cabdi Cali iyo aniga Khadar Cali Sabayse oo daliiqaankayga ahaa, Dhergiyo sablahayaga ah, inan loodhan jiray Xasan oo magaciisa saddex garan maayo, reer Gadiid baha oo uu dhintay, Allah naxariis. Waxaa ku jira nin la idhahdo Weerar oo iminka nool reer Santara, gaarigaan u dhiibi doonaa markii dambe markaanu gaariga qabanay. Waxaa kaloo nagu jira ninka la idhaahdo halkana ku wada haybeen inamadii laba inan baanan magacoodii ku xusi karayn imakoo aan ilaa habeen hore ka fakereeyo dhowr ninoo weydiiye Khadarna uu garan waay. Laba inan oon weliba u malaynaya labadiba noolyihin. Faysal Axmed Cadiidka Ingiriiska jooga ku dar, Yaasin Har yaroo halkan qaybta nagaga dhintay. Taliyaha dhan waxaa nalooga dhigay 15-kayga ah nin Jaamac Afir ola jiro, birta cala geesi geesi dhalay oo reexdaa u ahaa oo adduunka nin lamid aan la heli, dadka dee dunta ahaa ee wadda halgankan ku maqan maanta qaxoontiyadaa berigan Hargeysa ka socda bil dagaalku ayuu Cabdilaahi Cabdiyo raacdo, isagii Cabdilaahi Cabdi halkaas lagu dilay.
Allah u naxariisto, Allah
Waa qaxoontiyadaa kale sina xoog ku raro halkaasaa lagu dilay. Marka 12 baan magacyadoodii hayaa. 12 imka magacyadoodii hayaa, aniga qaar imka iloobe. Waxaa ugu dambeeysa maaha.
Maya, intaad ka xasuusantuhu.
Oo inta kalena ma hadhow anaa gadaal kaaga sheegi doon, maalmaha dambaan ku raacinaya haddii la idhaa.
Haddii Ilaahay-
Gaariga markuu Maxamed Xasan ciidanka naga saaro halkaa noo saaray oy kowdii iyo barkii meelaha ku dhadhowday Ayaan ciidankii kale naga saaray ayuu wixii saxda ahaa noo sheegay.
Duhurnimo.
Wuxuu yidhi halkaa aad garanaysaan baad gelaysaan. Xaggan baabuurta jaadkaa ka tagta buu yidhi, faqashtu waa ku jaadlayn jiray. Gaariga jaadka haddaa aragtaan nisaankay dowladdu leedahay, ciidan yar baa fuulo halkaas ka tagaayo, waxba dan kama laha, ka dhuuntu yidhi. Haddaba gaarigii dowladda hadduu Siyaad markii suu noogu waday warkii buu yidhi, hadduu Siyaad Barro lugeynaya idin soo maro, ciidanka waa khatar, wixii soo sir. Marka nin sahanka ku dirayo wuxuu ku odhanaya hadduu madaxweynuhu kaa hor yimaado kuumaan dirin, ha taaban, waxba iga fashilmaya. Ciddaan kuu diray baa ka khatarsan ciddaa ii qabo ama ii soo dil.
Waaya ciddaasi?
Waa nimankii sahanka gobollada waqooyi dhan haystay ayay laba ahaba ku jiraan. Gobollada waqooyi dhan wax alla wixii aslamta iyo qaab xuduudaha qaabilsan, wax cid nin kastoo caaqil ah, nin basaas ah, kamiinada noo dhiga, ka aslamtu inay soo baxday soo warbixiya, waa nimankii la shaqaynayay. Nin waliba xustaa buuri ama laba buug ama saddex buug.
Ciidan basaasi jira.
Nin waliba xustaa buuri oo dad baa u shaqeeya iyagoo halkaa xad kuma yimaadaan oo xere ciidan intay galaan ayuunbay 2 wiig soo rusaan, warkooda soo noqdaan. Gaadhiga ay wataan ama waa Land Rover ama waa Land Cruiser. Nimankaa wuxuu yidhi waxaad isku daydaan bal inaad wax nool qabataan, haddii kale midkood ay keenaan. Kolkaa wuxuu yidhi hadduu Siyaad Barro socdo lugaynaya idin soo marana, soo maydaan garateen? Haa baan inteedba wejigiisa baan maqaan, ha taabanina buuri.
Ka dhuunta.
Ka dhuuntuna yidhi.
Ka dhac.
Amar weeyaan buuri, waa ka dhuumanaysaa.
Hadduu gaari teknikeeda soo mara ka dhuunta, idima baan dirano wax ka muhiimsan oo aydan garanay maad idin dirto.
Taargetkiinu waa hawsha.
Taargetkaa keliya leedi. Xidhkan aanu galayno reer yaroo laba aqaloo Cabdilla Sacdi Ayuuba iyo laba saddex aqalaba xaggaa kaynta afkeeda hore ku yaalla. Waa duhurka oo dadku kala yar seexseexdee la yar xooluhuna dee meelaha ay yar fogaadaan.
Haa, harka galaan.
Halkaa isagoo reerkii bilaasanqara kayntii kumaan ogeyn reerka. Reerkii oo degan baan aragnay afkeeda un. Waa kayntee 500 oo mitir saa u ah. Halka u hooseysan ka soo galnay si aanay bidhaanteeda cid u arag. Waa cid waa balacbana noo dhow dhow oo saylaa noo weliba sayli waxay noo jirtaa xabadda halkan laga rido islama inay xeradoodaba gaadhaa laga yaaba. Marka waxaa la bili aadan yidhi marka kayntaa waxa beerka ku suqoo gudaha gala jiifsada cid walba ka dhuunta. Markuu gaadhigaa soo maro halkaa inana geed buu yidhi iiful.
Waay.
Labadan gaadhi wuxuu u dirayaa ciidanka balacbana nagu soo gurmanayu intuu halkaa ka wareejiyo ag dhigayba ma arkayaan iyagu. Wuxuu yidhi nimankaas gaadhigaa inaad qaba taayir kama toogan kartaan buu nagu yidhi, waana qabanaysaa. Wax taayir haddaa ka toogataan idinkana waa laydin soo gaari, ciddan doonaya ima keeni karta haddaa soo lugaysaan, idinku inaad isbadbaadisaan mooye. Dhulku waa kayn. Gaadhigaa waxaad samaynaysaan buu yidhi, sabankana ha ku dhufanina ku waabiyo. Wuxuu yidhi waa qabanaysaan nimankaa iyo qalabkooda iyo buugtooda waxay sitaan oo ay keenaysaan nibashiyo nololba wixii aa heshaan.
Waay.
Waay, halkii baanu gallay. Bar saddex baan markaa isu qaybinay. Cabdi Cali shanta xagga ballaca bale, shan xagga ballaca bale kaynta ka gelin.
Waay.
Shanna waxaa laga geliyay halka uu ka soo gelayo, labadaasi way dhuumanayaan, isma lama arkayo.
Waay.
Shanta dhexdaa ku jira waa aniga, laba sabanlaan wadana moogta. Waa aniga mucjisi yaraan ma kuu sheegayna Xasan Nuur.
Cabdi Xasan Nuur.
Haa, Maxamed Tubeec oo imika markii dhigtaan iloobay oo Allah u naxariista, halkan intuu guri ka dhistay oo ustaad weyn berigii hore Hargeysa Oo halkan wuxuu halkan Sheekh Cumar guri weyn beri dhowd ka dhisto, dhawaan buu amar Ilaahay buu dhintay.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Soo saddex maaha?
Haa.
Aadan Case nin aan nin 100 nin u dhigmay oo jiro toljeclo aha.
Afar. Afar.
Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Hargeysa ku dhintay isne.
Allah u naxariisto.
Ayaa beeka barcaso barooyo markaa bacdi ku taallo saama bacda looga jiray uu sitaa oo barcasuuna dhuun difaaca la yidhaha baa la geliyaayo gariirka baroonka aamusaya. Qof xoog lamay qofka lama qaadan karo, iskafartiriga ka culusi. Markaa difaaca loogu talagalay.
Sax.
Xabadiisu bebeega labay u kala goynaysaa awooddiisu.
Waay.
Qorigaasu sitaa.
Waay.
Aniga shan markaa afartayada ah, kii shanaadna weerar buu ahaa. Shanteedu dhexdaan gal. Markaa beekaamlihii iyo sabanli waa bartanka, aniguna dhinaca midigta ayaan sabanli ka taaganay, ayaan ka joogaa oon beerkaan u jiifnaa. Markuu sidan gaadhigu noogu soo boodo unbaan ku kacaynaa. Taayir wadda gaadhigu xaggaa ugama bari, eeg liidkan imika eeg.
Haa haa.
Liidkaasay leegtay waddadu.
Waay.
Xaggaa gaadhigu mama mari karo, waa keensaa.
Jiq.
Maba dhideeyo hadduu xitaa jiiri sira beebey ma jiiri karaba.
Waay.
Maxaa jiridiiba dhirtan leedahay?
Waay.
Waa dhir dabataxanoo meesha biyo mareen weeyiin bay ahayd oo berigaa dhuxushan iyo dunida wax ma jirin.
Haa, may jirin.
Kayntu saasa.
Haa.
Xooluhu ariga iyo baa hoos geli karaa, xoolo kale ma galaan. Dhirta xitaa marka kuwii xaggan ee xagga baarka soo gaadheen gawaarida laga yar qorqoray si ay u hoos mari karaan.
Ayaa saa isku Haa.
Waan intaasna 150 mitir bay isu jirtaa intaa jiqdii.
Haa.
Sad 150 sano ku jiraa bartankaa markaa xabadda bilaabi kara.
Waay.
Markuu qoladii xagga soo ka dhuntana soo dhaafo, annaga sidaa gaadhigii unoo soo jiro inta kursigaa leeg ayaan wadada bartankeeda ku soo boodnay shanteediba.
Haa.
Rab Aadan Casaa muraada kaga qabtay. Waa Land Rover kuwii dowladdaba maaha. Beebeegii wuxuu ma wadaa waa way ismacaarsiiyeen. Afartooduna afar qorin oo istaanay afar baastoladood.
Haa.
Lixdan inaana dusha fuushanna.
Nolol baad ku qabateen marka.
Nimankii waxaa naga baxsaday odaygii ogaadina shaqshaqaani oo sagaal goor intuu kufay gurguurasho, deedna intuu halkaa ka galay kayntii gurguurtayoo qoorta kalena ka horgno waan weyne oo malaa meel beerka u jirtay dowladda caynkaas haystaa iyo inan askari ah oo albaabka u dambeeya gaadhiga ka fuushanayo sidaadu sabankii u dulmarayba.
Haa. Intii kale waad qabatay.
Intii kale waa waxaanu dilay iyo waxaanu qabanay ninkaa iyo darawalkii odaygeera darawalka Ciise Muso.
Waan gartay.
Gaadhiga laanta ayaxa lahayd way ku dhuumanayaan oo iyagoo sahankii ciidan in la mooday xagu bay talagelin.
Waa si wanaagsan.
Haa, kadib deetana gaadhigi waan kaxayn. Nimankii meydkaa mid caloosha ka soo dhacday, nin Mareexaankii, ninkii Mareexaan waanu ka tagnay. Kuwii kale meydka iyo askartii iyo dhaawiciiba waanu saaray.
Gaadhigii sidii baad xerada ku geysay.
Saraakiishiina waa naga saddex baanu haynaa. Saraakiishii nin baa baxsay, saddexdii kale waa haynaa. Kii Mareexaan, kii Majarteen, kii Ogaadeen baanu haynaa.
Aad iyo aad.
Haa, oo laba dhaawac fudud qabaan, midna xamu qabo.
Aad iyo aad.
Halkii baanu qoryihii baasoladii xin intaanu kaga furanay gaadhigii oo geed buu saa yar fuulay intuu taayirka isiri waddada ka baydh.
Dib baan u soo riixnay, weerar baani gal.
Waad kaxaysatay.
Haa, markii hore uu baktiyo, anaa istaaray inta ka horgalay. Taayir baan dee dashow, taayir baa dallacan. Saan ku uri, war ama gaadhiga ii riix ama kaala ii gala. Aniga iyo Cabdi Cali ba xagga hore ka soo riixnay. Taayirkii waddada ma ugu soo ridnay, wuu istaaraya bade. Galumaan kun weeraro qoorta ka hore, bannaanka hore noo joogso. Qoladii xaggan iyo qoladii xaggana soo baxaanay. Gebigay gaadhigu iyaga horta waan wada saaray, wasaan kuna jiifsada sagxadda. Maxaa saaran? Gadbad lacaga oo xidhan oo baro badankeedu ah. Nimankani waxaa loo soo rarayay lowr jaada qudhaxraamaan looga soo raraya berri.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi labaad halkaasi ayay inoo joogaysaa, howlgalka ay gaadhiga ku qabteen. Tan iyo kulanti dambe, waa kamaradii Cabdishakuur Burcaawi, qabanqaabadii Qaadire Xasan Rakuub. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.